Weeyaan Cabdirasaaq Feerow, hadalkii ahaa mashruuca Amxaar sumcad xumaad Somaliland usoo jiiday, tacabkeeni oo dhan baad cayday, waxa lalihi wixii reer Somaliland soo hureen iyo dhiiggii lasoo huray oo dhan baad hadur iyo waxba kama jiraan ka soo qaaday. Mujtamaca reer Somaliland baad ka dhigtay dad aan wax lalihi wax jira ahayne.
Meel la soo dhaweynaya baa.
Xagaad ka noocan?
Mateero. Oo qarankii markaa manaakirad buu ku dambeeyey.
Projectka Somaliland ee uu Ibraahim caawa iga difaacaya oo project Xabashi leedahay, waxaa la yahaa Somaliland rabitaan shacab ay ku timi.
Shaki kuma jiro.
Xabashi buu wuxuu xabashi baa leh, xawaashad baa le buuhi, qaranna maaha. Waraadhe, horta kuwii horeba waa joogeen ee ka dembiga xumaa. Aadan Sahnow, ma waxay leedihin iminka xalfad baa loo samaynaya? Mateero loo samayn maaye xalfada. Waar ma xalfad baa loo samaynaya ninkii mise waa la xidhaya? Xalfad leedin watahaad ku dhacda, maxaa leedihin iminka? Ma xalfad baa loo samaynaya mise waa la xidhaya? Waa la soo dhaweynaya. Oo markaa qaranka maxaa ka khaldan? Ila madaxweynuhun baa la bedelay, qaranku waa sidiisii. Ciidankii uu duubayay waa joogaan, taliyayaashu caaye waa joogaan, wuxuu caaye waa joogaan. Waxaa la bedelay ciidankii uu duubaya lahaa ee uu lahaa xabaalihii dowladdii uu laayay Ingiriisku, xabaalihii Ingiriisku laayey, ninkii duubayay buu ahaa lahaa ciidanka qarankaa laayay. Marka ma madaxweynuhun baa ila anigu isbedelay baan aaminsanayay, qarankii isma bedeline. Qarankii miyaa la bedelay? Markaasoo wataabad buu noqday, ma waraqad baa ku dhacay qarankii? Wareedha, qarankan waxay qarankan ilowsha dhawaa qaranku. Qaranka maxaa ka khaldan? Waar madaxweynaha waxaa leeyahay ninka xidhiyo xirfad leyn, xirfadeenna xawaaladaha ku wasnay, ninka xidh mala xirfad u qaban mayna, waynu xidhaynaa. Waa waale waxaan lagu hadlayn, waxaan daba dhegeysan karaye. Ninkani waa anigu waxaan aaminsanay waa khaayim waddan wey. Waa markay reer noqoto nin reer Isxaaqa waa la cafiyi karaa, laakiin sharciga ha maro walaal, waa la cafiyi karaa, sharciga ha maro. Isaga iyo kuwii hore joogayba Germany baa halkaasii marmaraya, markaasaynu teera caw ka qaylin raga daaya teera iyo madaxweynahan qabsaday. Isagaa horta dadka cafiyi kara, dee saamixina karaa, laakiin inuu dee qaranka cid maxkamadeeyo malaa dooni maayo. Qaranka malaa wuxuu haystaa in ciddii iminka dembi ka gashun bixir xidhaya malaa. Waar dembiilayaasha hore madaxweyne xidh ee qaranka dhibaateeyey, ciidanka qaranka dhibaateeyey, yaan haddaba wataamadan ugu dhicin. Yaa waar ma xalfad baa arigala taga, xalfad iyo wasaltoona garan maayo.